Haddaan xildhibaan dowladda lagu metelaa, weliba kuwa togtogtororaay ah, haddaana doonahayo inuu madax laga noqdo, madaxweyne noqdo doonahayo, haddaan galabta haynane waxaan isleeyahay celadhaantaynina waa noo suuro gashay.
Galabtana Hirshabeelladan annaku xoogaha imkan la hadli tagno lagu daciifka madax u noqotidna, waxaan isleenaha daciif waa ka bixaynaa.
Halkan oo ah deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ahna musharax u sharaxan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kaleeto xildhibaanka ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay galabnimadii maanta odayaasha dhaqanka deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan, isagoo ka wareystay xaaladda nololeed ee ka jirto deegaankan. Odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada deegaanka Hees ayaana waxa ay u gudbiyeen xaaladda nololeed ee dhabta ah ee ka jirto deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn, xildhibaanka ayaa ballan qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka ay ka jawaabi doonaan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirto deegaanka Hees, maadaama deegaanka Hees ay ku soo qaxeen deegaano badan oo ay ugu horeyso deegaanka Teedaan dadkii ka soo qaxay ee halkan ku sugan yihiin.
Maydalo meelo ku cabsiya maxna kula suga waa mahad Ilaahay uu yiri haddii haddaan xildhibaan dowladda lagu metelaa, weliba kuwa togtogtororaay ah, haddaana doonahayo inuu madax laga noqdo, madaxweyne noqdo doonahayo, haddaan galabta haynane waxaan isleeyahay celadhaantaynina waa noo suuro gashay. Galabtana waxaan u baahanaa waa helaynaa, intii laga bilaabo galabtana waa qabnaa. Ummaddii baahideedii iyo siday tahaana haddeer waa kuwaan waa idii joogaa odayaashii dhaqanka oo waxgalka aheed waa joogaan.
Meel walbana wixii jooga waa laga warqabaa, hadday maamul tahay, hadday deegaan tahay, hadday shacab tahay, hadday nin xil haya tahay, waa laga warqabaa. Hadday culmudiin tahay, waa laga warqabaa. Qof walba intaan wadkeedin way og tahay. Madaxda hore u joogtay oon isku soo buuqanay meeshaan oo ilaa idinkiisa dowladda federaalka ama haddii alla ku xildhibaanada ama haddii alla ku dida qaranka, horaan isku salaanay, horaan isku soo dhaweynay, waa isla joognay. Haddana xildhibaana nin maaragtay mas'uulaha noo yimid, isna waan salaamaynaa.
Aan maxaan idhahdaa wax uga sugaynay Hirshabeelle. Hirshabeelle marka guuraysa oo wax wadda oo ummadda shacabkaa wax u tarta. Barakacaan kii saddexaadaan barakacaynaa, saddex barakacaan joognaa, saddex barakac, saddexdii barakac. War maantay dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Annaguna maadaama saddex barakac aan joogno, waxaan leenahay inna loo tixgeliyo, la ogaado dadka dad colaad iyo qax ku soo baaba'ay inuu yahay, in gacanta aadna qabataan, inaad wax noo tartaan. Daawo male, dan kaleetood male, waxbarashadii horta waaba laga yimid, naftii baaba qalqiil ku jirta markaa.
Soo dhowaada xildhibaana, soo dhowow. Dalku waa dalkaagii, waa reer Heeseed. Ilaahay idankiise, yacni ma taqaanaa, anjadadana markii hore islama dhiginoo baahida meeshii laga galay ma ogeynoo ma lahayn, yacni warqad qoran kuma hadlayn, laakiin intii nala quman. Soo dhowaada, soo dhowow. Dalku waa dalkaagii. Dadkii soo barakacay iyo dadkii horey u joogay dhammaantood waa ku heelan yihiin. Waxaan intaa hadda ragga dhagaysanay xodogaal hore mahayn aan ka maqlay meeshaan in xildhibaannimadaadii hore waan ku ognahay, ila aduu dadka ma taqaanid, qof miidiyaha kaa baratay iyo qof ku arki jirtay leedahay. Uu dadka aad ku arki jiraan ka mid ahay, maadaama aad timida Hees maantan rafaadkan baahiyeed oo ama coleed ama daruufeed taallo una socotid inaad Hirshabeelladan annaku xoogaha imkan la hadli tagno lagu daciifka madax u noqotidna, waxaan isleenaha daciif waa ka bixaynaa.
Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reerka deegaankan, reer Hees oo degmadan, siday u soo dhoweeyeen dadkii walaalahood ahay oo soo barakacay. Barakacan horta qalad adika leedihiin ma aha, qalad annaga siyaasiyiin aan leenahay waa, sababtoo ah 2026 dadkeenna inay barakacaan ma ahayn. Taas annaga qalad aan leenahay waa, laakiin siyaasiyiintiyaa laba isugu jirto: nin reerka u shaqeeyo iyo nin reerka ka shaqaysta isugu jiraan. Taas horta in la kala ogaadaa la rabaa. Hadda farfiiq iyo maaragtay eed iyo ma gelayo, laakiin mar walba inaad madaxa ku haysaan, ama reerkan ha ahaato ama reeraha kale iyo deegaanada kale ha ahaato, sideedaba dad dadka ka damqado oo dadka ku dhex jiro iyo dad ka shaqaysta isugu jiraa. Horta waa dhegaysta caqabadihiinna, raashiin la'aan inay jiro, Daawo la'aan inay jirto, anteena la'aan inay jirto, saddexdaba si deg dega inaan uga shaqeeyo. Aniga hadda anoo halkaan joogaan bilaabaya horta shaqadeedii. Iyo wadaadkuu ku dara biyo la'aan inay jirto. Marka intaasba waa qortay, sida ugu dhaqsiyaha badanne jawaabaan idinku soo celinayaa.